Dagaal xooggan oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Bakool. Warbixinta warka waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Deeq Macalin Mustaf.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo dad xoololey ee ku dhex maray deegaan duleedka ka ah degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay shacabka xoog uga kaxaysteen geel fara badan, sida ay sheegeen horjoogayaasha dadka xoololeyda ah, taasoo keentay inay la dagaalamaan. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Yabyab oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen afar ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa uu isugu jira labadii dhinac ee halkaasi ku diriiray. Ugaas Cali Diiriye oo ka mid ah abaabulayaasha deegaanka ee isku biirsaday inay la dagaalamaan Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay garab ka heleen, islamarkaana ay iska difaaceen Al-Shabaab oo doonayay in xoolo kale ay ka kaxaystaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay beegsanayeen dad gaar ah kadib markii ay soo baxeen dad is-abaabulay oo la magac baxay Calan Qaran, ayna bilaabeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Dadka xoolodhaqatada ee ku nool qaar ka mid a gobollada dalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku dhiiraday inay Shabaab dagaal la galaan kadib markii dowladda Soomaaliya ay weysay tabar iyo taag ay ku gaarto deegaanada ay ku nool yihiin oo Al-Shabaab sanado badan ay maamulayeen. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.